Mudaxileedkii baarlamaanka 10aad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ku eg. Haddaba muddadii 4ta sano ahayd ee ay ku matalayeen gobolada kala duwan iyo deegaanada ay matalaan xildhibaanadii ka tirsanaa baarlamaanka 10aad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, maxay tahay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee lagu xasuusan karo? Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixin kooban inooga diyaariyay.
Maanta oo taariikhdu tahay 27-ka bisha Diseembar, waxaa 4 sano usoo idlaatay xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo muddo 4 sano ahaa matalayaasha shacabka. 27-kii bishii Diseembar sanadkii 2016-kii ayaa si wadajira Muqdisho loogu dhaariyay xildhibaanada labada aqal oo ka kooban aqalka sare iyo aqalka hoose, waxaana xilligaasi guddoominayay Maxamed Cusmaan Jawaari, inkastoo dib loo doortay mar kale. Jawaari oo mooshin laga keenay 2018-kii ayaa 9-kii Abriil 2018-kii shaaciyay inuu iska casilay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana 30-kii Abriil guddoomiyaha bedelay Jawaari noqday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo xilligaasi ka mid ahaa xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, wuxuuna soo noqday wasiirka difaaca Soomaaliya. Afartii sano ee lasoo dhaafay baarlamaankana soo kooba waqtigooda, waxaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda in muddo ay ku eedeynayeen Golaha Shacabka Soomaaliya in awoodooda sharci dejinta aysan muujin, islamarkaana ay ka awood badiyeen markii la eego dhanka maamulka hay'adaha fulinta. Labada aqal ee baarlamaanka in muddo ama wanaagsaneyn wada shaqeyntooda, waxaana marar badan dhacday in sharciya muhiimheed in la horgeeyo aqalka sare aan la gaarsiin, sida uu shaaciyay guddoomiyaha aqalka sare, waxauna mar uu ka hadlayay khilaafka labada aqal iyo muranka siyaasadda yidhi.
Dalkeennu badbaado u baahan yahay. Inuu badbaadana wuxuu u baahan yahay wadahadal iyo wadatashi. Aan wada hadalno, waa aan heshiino. Maxay markaa u baahan tahay? Waxa weeye cid kasta oo kolkaa siyaasaddan dalkan maanta jira shaqo ku leh inta laysu wada yimaado in la tashado.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhowaan shaaciyay in xildhibaanada hadda shaqeeya ay sii joogi doonaan ilaa inta laga dhaarinayo xildhibaanada soo aadan.
Si aysan u dhicin firaaq ku yimaada sharciyada jiritaanka hay'adaha dastuuriga ee dowladda federaalka, baarlamaanka 10aad oo awoodihiisa dastuuriga ah u dhammaystiran ayaa xilkiisa sii haynaya ilaa iyo maalinta la dhaariyo xildhibaanada loo soo doortay baarlamaanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 60aad ee dastuurka federaalka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey sharciga lambar 20 27-dii bishii lixaad 2016-ka.
Khadiijo Maxamed Diiriye waa xildhibaan ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, waana wasiirka gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay dhowaan sheegtay in dalka ay xildhibaan ay ka yihiin xildhibaanada hadda shaqeeya inta ay ka dhacayso dhaarinta xildhibaanada cusub.
27-ka Disembar ilaa xildhibaan kale oo i bedela oo dhaar dastuuriya amarana, anaa dalka xildhibaan u ah iyo kuwa ilamid golaha shacabka.
Aragtida shacabka ee ku aadan baarlamaanka shaqadiisa ee 4ta sano ayaan weydiinay dadka Muqdisho siday u arkaan matalayaasha shacabka iyo muddada ay shaqeynayeen.
Ka soo bilow Cabdiqaasim kukaan ninkii la yidhaha muxuu ahay madaxweynaha hadda Soomaaliya Farmaajo, cid wax waa qabatay aan dhihi karo Ilaah abuurtay, wax Ilaah qabato waxbay qabteen la dhihi karo haba yaraatee ma jirtaan. Aniga waxaan u arkaa nimankan adiga aad leedihin waa baarlamaan iyo waa shira iyo waa fulaan la leeyahay, wax Ilaah abuurto ama kororsiimo ha noqoto ama ka dambayn ha noqoto, shacabka ma duwanaynaa mise waa karsanaynaa u qarsoon? Cid shacabka wax u qabato ma arka aniga.
Horta maanta waa 27-ka bishii December. Maanta waa maalintuu baarlamaanka Soomaaliya ku ekaay. Annaga horta dowlad mar walba dowlad kuloonana shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, in waxaan jeclaan lahayn maadaama baarlamaanka waqtigiisa uu dhammaaday, baarlamaankii kalena aan la samayn ilaa hadda la uu ka socdo siyaasadeed. Waxaan jeclaan lahayn baarlamaanka horta waa sharciga dalka ugu sarreeya, waa madaxweynaha asaa ka sharci sarreeya. Baarlamaanka inuu noo sii joogo muddadiisa dhammaystay ilaa baarlamaanka laga heli doono.
Qaban karayeen way qabteen, inkasta oo sidii laga filayaanay waxba qaban, haddana wixii ay qaban karayeen way qabteen. Wixii u dhimanna kuwa soo socda iyaa qaban doona.
Baarlamaanka Soomaaliya wax badan way qabteen, waxna ma qabanin. Marka baarlamaanka soo socda insha Allah waxaan rajaynayaa kaas mid ka fiican baarlamaankan ka fiican in ay ii sheeg maxaa la soo dooran doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku gaabinaa shacabka Soomaaliyeed, waxaad soo doorataan dad dadka dalkooda iyo dadkooda wax u qabta oo baarlamaan fiican oo quality leh oo shacabkana micnaha ii sheeg wax u qabanaya.
Maanta ayay ku ekeyd afartii sano ee xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana la filayaa in dhowaan Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka ay ka qabsoomaan doorashada xildhibaanada labada aqal. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.